بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Runtii anugu caawa waxba kuma soo talagelin, laakiin markii la yidhi kitaab Qur'aan oo la fasiray ayaa laga warramayaa, waxaans idhi waa rigelka xooji, waa ka maqnaanin Qur-aankaasi la tafsiiray, waana meel buug ama kitaab lagu daahfurayo Soomaaliyeed halkii ugu horreysay aan imaado. Qoraaga aad baan ugu mahadnaqayaa si aada u weyn, waxaanan rajaynayaa inuu buuggiisu wax badan uu faa'iideeyo. Afaf in laysku tarjumaa wax fudud maaha. Dee waxaan filayaa Sheekh Dalmar oo takhasuskiisa ay tahay baa fadhiyo ay ahayd inuu ka hadlo, iyo ragaf Soomaaliga iga badiyo badan. Anu qur-aana ma yahay, afafkana waa la iga badiyaa. Kitaabka Qur-aana marka ay sifaynayaan waxay yidhaahdaan wuxuu ka mid yahay waa buugga dunida loogu akhris badan yahay looguna faham yaryay bay yidhaahdaan. Marka la eego buugga ugu daabacaad badani waa Injiilka bay yidhaahdaan, waa qolada Kristanka buuggooda ugu daabacaad badan oo dunida ugu tiro badan oo la daabacaa. Laakiin waxay dhahdaan akhris marka la eego, dee adigu muslimka tukanayun dunida qiyaasay misaa Faatixa maalintii akhriya. Waxay dhahdeen waa buugga loogu akhris badan yahay, laakiin haddana loogu aqoonta daran yahay marka la eego. Oo haddaynu dadka Soomaaliyeed weydiino inta Faataxa akhrida, imisaa Faatixada macnaheeda taqaana, dee waxaynu ka garan karnaa nisbada akhrida Qur-aanka iyo nisbada fahamtaa inta ay isu jiraan. Kitaabkani markaa wuxuu soo dhoweynayaa dad badan oo aan afka Carbeed aqoonin ama aan hore loogu tafsiirin. Aniga caawa igu horeysa xataa akhriskiisa ama eegashadiisa, laakiin haddii intaasoo culamo uu sheekhu sheegay isa soo mariyeen, waa rag aan kalsooni badan ku qabo. Waxaan rajaynayaa inuu soo dhoweyn doono kitaabkan iyo fahamkiisa. Wuxuu kaloo soo dhoweyn doonaa af Carabiga barashadiisa, waayo Qur-aanku af Carabu ku qoran yahay. Af Carabigu horta waa luqada dunida ugu badan. Mufradaadka erayada af Carabigu marka laysu geeyo dictionaryadiisa iyo erayadiisa, waxay yidhaahdaan waa 12.3 million words, waa 12,300,000 iyo jajab. Luqada ugu dhowo kale bay yidhahdeen waa luqada Ingiriisiga, waa 160,000. Qiyaas intay isu jiraan, 25 jeer buu ka badan yahay. Jarmal baa ku xigo, waa 150. Faransiiska ku, Jarmalku waa 160 baan filaya. Ingiriisku wax yar buu ka badanya. Waxaan filaya mid inuu 160 yahay, midna 150 yahay, midina 130 uu yahay. Waase isugu xigxigaan Ingiriisiga iyo Faransiiska iyo Jarmalka. Afka intaa leeg waxay idhahdeen beri horuu dhiman lahaa haddii aanu Qur-aanku ku qorayn. Qur-aankaa haya inuu af nool noqdo oo weli dunidu ay sidiisa u isticmaasho. Afafka dunidu siday u badan yihiin ama luqaadka reer galbeedka aynu dhiganaa waa muratab bay idhaahdaan, waa af isdabayaal u qoran. Maalan Ingiriisiga subject baad ku bilowdaa, verb baad sheegtaa, dabeetana object iyo predicate wixii kale ka dambeeyey baad sheegtaa. Waa systemkaasi oo quruu ku iman karaa. Af Carabigu waxay yidhaahdeen waa luqa mucraba. Godninkan iyo hoos dhigana khaatiga ka taagantiin cilmi aad u ballaadhan bay sidaan. Walidaalik iminka haddaynu rabno inu idhaahno Muxamed baa Cali garaacay, daraba Muxamadun Caliyan, saa waa u dhigi karnaa. Waxaynu kaloo odhan karnaa Muxamadun daraba Caliyan. Waxaynu kaloo u dhigi karnaa Caliyan daraba Muxamed. Ereyga meeshaynu doonaa baynu geyn karnaa bimujarad inuu calaamad yaroo godniin midna wato, midna calaamad yaroo kordhiga wato, halkuu doono geynaya ereyga kan. Laakiin Saddexda jumlo midna mid la macno ma aha. Xagga asalka waa iskaga macne oo waa Moxamed baa Cali garaacay, laakiin haddii bayaanka luqada Carbeed iyo macaanideeda loo ego, saddexda jumlo mid waliba macno dheeraado aan ka kala sidin buu sidaa. Afka caynkaasa ee 12 milyan iyo dheeraada ee isrogrogiisu sidaa yahay, inaad af kale ku sargoysaa mustaxiilaadkay ku jirtaa bay yidhaahdaan. Waa wax aada u adag bay yidhaahdaan afka caynkaasiya. Haddana kitaabkii afka ugu sarreeyey, ugu mucjiska ahaa, inaad ku tijaabiso af kale, inaad ku sii tarjuntaa, ninka farsamadaa u dhaqaaqay dhibta haysatun baan anuu qiyaas karaya, yacni ninka isku dayey. Waayo ninka mufasirka, culamada agteeda fadhida mufasiriinta ahi, dee aayadda marka.